Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeen ku saabsan oo doloska saadaasha xidigiska ee sanadka cusub ee 2022-ka. Sanad kasta xilligan oo kale waxaanu xarunta Saab TV ee magaalada Hargeysa idinka soo baahinaa ama idinka soo bandhigaa oo doloska saadaasha xidigiska ee sanadka cusub ee la filayo inay dhacaan ama ka dhacaan dunida oo dhan. Waxaan laakiin si gaara isha u saaraa dhulka ay Soomaalidu degto, Geeska Afrika iyo Afrikaba. Waxaa mar kasta oo doloska saadaasha xidigiska falanqeeya oo ka hadla Axmed Cali Garas oo loo yaqaano Magolo Ceshe, oo ah khabiir isagu ku takhasusay si weyn oo yaqaana oo doroska xidigiska saadaasha, kana tirsan xarunta dhitaynta dhaqanka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Axmed wuxuu inta badan falanqeyn ku sameeyaa waxa la filayo ama odoroska xidigiska ee sanadka cusub ee bilihiisa u horeeya. Sanad kasta xilligan oo kale waan ku falanqeynaa. Intaynaan u gudagelin saadaasha iyo xidigiska sanadka cusub, Axmed, kusoo dhawow Saab TV.
Waan dhawaykiisa anigu kusoo.
Axmed, intaanan saadaasha sanadka cusub u gudagelin, sanadkii hore ee 2021-kii saadaal baynu sameynay oo doroska xidigiska saadaasha. Arrimihii aynu ku soo qaadanay xilligaasi waxa ugu waaweynaa ama ka mid ahaa doorashooyinka Soomaaliya iyo Somaliland. Xilligaasi waxaad ku sheegtay inaan Soomaaliya doorasho iyadoo ka qabsoomeyn, balse ay Somaliland ka dhacayso. Waxaana ka dhacay golihii degaanada iyo baarlamaanka. Qodobka labaada kale waxaa tii ayax baa ku habsanaya dhulka beeraha, dhibaatana geysanaya. Waxaad kaloo ku sheegtay in afgembiyo badani ka dhici doonaan Africa. Waxaad kaloo saadaashaasi ku sheegtay in dagaal ka dhici doono dalka Etoobiya, in Tigray la eryan doono, balse ay dib usoo noqon doonto. Waxaad kaloo ka mid ah arrimihii qodobadeen kusoo qaadanay saadaashaasi in dad magac weyn adduunka ku leh iyaguna ay waktigoodu dhammaan doonaan, ay geeriyoon doonaan. Waxaad kaloo ku sheegtay in xanuun la garan uu iman doono, laakiinse uu kasii dhammaan doono waktigaasi, oo isna saadaashii ka horeysay ku jiray. Arrimaha waad xasuusataa, waan filayaa.
Waan xasuustaa, haa.
Maad wax kaloo ku dari doontaa?
Horta waxba kale kuma sii darayo, laakiin waxaan inkayso horta sideedaba saadaashu waxaan la idhahdaa waa iska malo awaalka kama tagara, waxna way rumoobaan, waxna way beenoobaan. Markaa adigu gebigeena waxaynu ka soo qaadan karnaa un dee adigu malo awaal wax rumoobeynu, laakiin waxaynu ka ogeyn ma jirin oo waynu malaynaynu. Taasi waa taa. Marka Ilaahay sida qaroon hayna waafajiye. Soomaalida hore waxay odhan jirtay, "Ilaahay aqoon darana hanagu cadaabin, eexana nagaga tegin," bay odhan jireen. Oo iyagu mar walba dee arrintoodu waxay saareyd arrin allay iskaga badnayd. Markaa saasaynu.
Axmed, sanadkaa hore saasaynu kaga gudbaynaa, waan xasuusinay daawadayaashii wixii aynu hore ugu sheegnay. Horta odaraska saadaasha xidiga Ilaahay baa og wax kastoo dhici doona, cid kale ogi ma jirto, laakiin waa malayn iyo mala awaal oo sidaas sheegto, waana rumoobaan waana beenoobaan. Bal sanadkan cusub ee 2022-ka saadaasha xidigiska markaad eegtay, aada muddana soo diyaarinaysay, haddaynu eegno roobabka, cimilada iyo abaaraha oo baryahin daba aad nagu soo noqonayay, iyada maxaad la filayaa waad odhan lahayd?
Kiiso waad mahadsan tahay. Horta Ilaahay baa og wixii dhici doona, arrimahana waa kuwa gacantiisa ku jira. Aadamguse malamalayn ma daayaanoo had iyo jeer xawaasha soo socota way malamaleeyaanoo waa arrin caadiya. Dhaqan ahaan dadkii hore ee Soomaalida ee annagu aanu dhaqankooda yaro dhitaynay ayaa keentay waxyaalihii, maadaama ay dabeecadda kula noolaayeen, dabeecadda sida loogu noolaado ay dee aada isugu hawli jireen, intii yareyd ee laga dhaxlay ayaanu anaguna in yar ka dhitaynay. Siyaalaha markaa aanu wax u saadaalinaa waxay la xidhiidhaan dadyowgii hore soo jireennada ahaa sida ay u qiyaasti jireen axwaasha soo socota. Marka Ilaahay baana arrimaha iska wada leh. Waxaynu maxay ahayd arrimaha ay Soomaalida hore wax ka saadaalin jirtay waxaa ka mid ah, sidaynu horeba u sheegnay, meeraha iyo maalinta iyo moorada dayaxu habeenkaa ku curto, kuwaasay arrimo ku tiltilmaami jireen. Laakiin arrin kaloo cid kale waxbaa kale ayaan soo ogaanay may odhan jirin. Innaguna sidii oo kale aynu qiyaasta yaree aynu ka hayno bal yara cabiri doonaa. Haddii aan laga bilayo sanadkan oo kale.
Waxay odhan jireen Soomaalidu waxa weeyaan sanad isugu jira turaabi iyo maayi ama dee ciid iyo biyo. Xagga axwaasha wuxuu ku xagga godadka wuxuu ku leeyahay godkan libcas la yidhaahdo ee daalilada ku jira. Xagga maalinta wuxuu ku lahaa cirirka ama foocaarta waxa la yidhaahdo. Labadaa god ee cirirka iyo meecaadda isugu jira ayaa ayaantiisuna ay lahayd. Haddii aan ladmayo, marka aynu guud ahaan ka eegeyno roobabka sanadkan, abaar baa jirta horta haddeer imika. Abaartaas waxa weeyaan sanadkan may soo gelin, sanadkan wuu ugu yimid iyadoo dhulku abaar yahay oo meelo badan ay abaartu ka jirto oo dayr la-aantu jirto ayuu soo galay. Laakiin sanadkan maadaama uu godmaayo ku curtay, marnaba lagama baqanayo abaar, annagu maana kuma hayno. Haddii aan la idmayo, waxa weeye Soomaalidu dee waayaha ay ku nooshahay baa abaartu iskaga badan tahay, oo had iyo jeer roobkuna inta yaruu ka maqan yahay abaarta waa la dareemaa. Laakiin imika xilligan kulli waa xilli jiilaal, roobka guga iyo roobka dayrta inta ugu badan ay helaan baynu qiyaasi karnaa. Markaa roobka sanadkan oo kale roobabka aad bay u waaweynaan jireen. Dhibaatada ay ka baqdaan sanadkan oo kale Soomaalidu waxay ahaan jirteen waxyeello ay roobabku geystaan, oo roobabka da'aya ayaa noqda kuwa waaweyn oo culculus xilliga guga iyo maxay tahay dayrta. Roobabkaasa waxay samayn jireen dhulka godanka sanadkan oo kale aad waa laga guuri jiray, waayo biyo badan baa imanaya meelaha webiga iyo dhulkaasna fatah baa ku iman jiray. Oo haddii la idmayo dadka webiga ku dhowna waxaa la odhan jiray dhulka taagga ah ee furan baa u fiican iyo dhulka buuraha ah. Haddii aan la idmayo roobabkaas waxay wataan baa la odhan jiray haddii cayayaan fara badan oo maxay ahaydtay dabaqalooc leh oo maxay ahaydtay shimbirahan duula leh, cayayaankan madmadowga u badan ee haddii aan la idmayo duulimaadka roobabka badan ka dhasha ayaa aada u badan, oo iyaguna qaarkood laga yaaba in waxyeelo geystaan sida kaneecadoo badata. Iyo marka waxay odhan jireen dhulka furan ee taagga ah loo guuro sanadadan oo kale. Waxaa kaloo roobabkaas odhan jireen roobab cayayaan laftiisa wataana way da'aanba, oo laga yaaba qaar hangaralayaale inay da'aan. Dhulka kale dabaylo waaweyn ayuu leeyahay, oo haddii aan la idmayo maxay ahayd kasoo kaca meelo badaha ka shisheeyo kale, dabaylo kasoo kaco laga yaabo inay isu tallaabaan, waddan kale u tallaabaan, oo dabaylahan dhaadheer ayuu iyadana lagu tilmaami jiray. Wadamadaa markaa haddii aan la idmayo halkaa bariga dhexe ee maxay ahayd wadamadaa Shaam iyo maxay ahayd Darciyo iyo dhulkaa waxaa lagu sheegi jiray inay dabaylo waaweyn ka kacaan ilaa Yemanta soo gaadhaa. Daadadka laftooda iyagana waa lagu suureyn jiray inay soo kacaan dhulkeena Soomaalida. Laakiin waxa weeye maadaama uu dhul taagay isaga badan yahay, biyuhu horey uga yaacaan. Sanadkan oo kale biyuhuna fadhiisin bay sameeyaan oo waxaan jirin dabayl biyaha laacaysa. Marka waxa weeyaan waxay dadka fari jireen in ay dhulka godanka iskaga guuraan haddii ay guuri karayaan. Xagga xoolaha sanadkan oo kale waxay odhan jireen xooluhu way dhibaatooyin baa ku yimaada geela iyo nooca ariga iyo xoolaha gaadi maaragtay xoolahan la manaafacadsado ayaa lagu sheegi jiray inay xoogaa tawsa oo xanuunay la kulmaan. Laakiin sida kale sanadkan wuu u wada fiican yahay nimcooleyda oo dhan oo caanihiisa iyo waxoo dhan way bataan. Xagga badaha kalluun badan baa sanadkan oo kale laga fili jiray inuu kasoo baxo, oo maxay tahay dadka ugaadhsatada beeruhu waxay fili jireen inay kalluun badan sanadkan oo kale helaan. Axwaasha markaa waxa weeyaan sanadkan oo kale waxa aan fali jiray dadka, waxaa la odhan jiray had iyo jeer meelaha biyo qabatinka ah ayaa uumi baa jira dhulkaa dhusuga oo laga yaaba in xanuuna caafimaad darrada ay keenaan. Marka inay dhulka furan dadku u yara guuraan, arrimahaasoo kale ayay dadka fari jireen. Runtana rabbaog waxyaalaha xagaaga, xilliga xagaaga waxa la odhan jiray wuu yara kulul xagaagu. Marka dhinacan galbeedka ee weliba Hargeysa iyo wixii ka galbadeeyay waa laga dareemi jiray abaar aan maxay ahayd aada loo dareemin, oo dabaylaha xagaaga xilligaa xagaagiisa iyo sanadkan oo kale yara kululaan jiray. Haddaan mooradu bedelin dhib bay ka yara baqan jireen, abaar yaroo aan badnayn bay sheegi jireen. Imika laakiin abaartan jirtahay waa abaar sanadkii hore kasoo baaqi garowday. Gugu inuu soo degdego ama xilliga hore ee jilaalka roob daawo waa la filayaa. Markaa maaha abaar sanadkan watay.
Marka waa dhulka oo dhan Soomaalida.
Waa dhulka oo dhan aduu Soomaalida iyo hawba sii badnaato Soomaalida oo dadka ugu sii nugul abaartee wax la nool haddii maxay tahay jawigan dee abaaraha iyo maaragtay roobabkay la nool yihiin, wax feejiye kalaan lahayn oo dhulka waxa weeye sidii dee Nebi Aadan kaga tegey unbaa Soomaalidu u nooshahay, oo waxa weeyaan dhulkii Dadyow dee dhirta leh, marka Itoobiyada naga sheeso kale, waxaa laga yaabaa inay dhir leeyihiin, roob aan dhulkeenna helin baa helaa iyaga. Oo haddii dhulku imka dhir lahaan lahaa oo buuruhu ay dhir tan lahaa dheer ee dhurtu ay ku beeraan lahayd, waxaa laga yaabaa roob ka badan intaynu helno aynu heli lahayn. Marka ilaa iyo Kenya isku dar ilaa Soomaaliya intii joogto ayuunbaa oomana aho. Taasna waxaa laga yaabaa inay abaaraha ugu sii wacan tahay geeda la'aantaasi, oo sida loogu noolaado dhulkay ka mid tahay geedahaas. Marka waxyaalahaas aynu ka sheekay in baynu ka sheegi karnaa.
Waayahay, Soomaalida, dhulka Soomaalida doorashooyin baa laga sugaya inay ka dhacaan. Khilaafyo badan oo siyaasadeed baa ka taagan. Iyaga sanadkan saadaasha odorosku maxaa laga odhan lahaa, inkastoo Ilaahay wax kasta ogyahay?
Kiiso horta iyadoo arrin taalo tahay, haddana waxa weeyaan dhinaca maaragtay marka la eego siyaasadda iyo axwaasha ku xeeran iyo waxyaalaha iminka jira, wixii aynu dee ka yaro odhan karno, waxaa jirta siyaasaddu waxay leedahay sanadkan oo kale ma gubato, laakiin waxay leedahay tartan xawaaro ku socdo oo si hoose u socda, oo laga yaabo inay isku dhacyada maaragtay waddamada kale oo saadaashaa mid sheegaysaa. Midna waa mid kooban oo sanadkan uu leeyahay, midna waa mid 8 sano oo kale jirta. Markaa taa 8da sano jirta waxay sheegaysaa tartan shisheeye inay isla yimaadaan waddamadan, waddamo kale, waddamo dibadeed oo maaragtay khaarij ka yimaada ayaa isku dilaya waddan aan lahayn oo si hoose isku dilaya, mujtamaca meeshaa jooga ayay iyaguna kala raacayaan. Markaa taasuna kulli Soomaalida kama marhna. Haddii aan la idmayo, waxaa la filaa inay siyaasaddu noqoto yara xintankeedu bato oo maxay ahayd kala qaybsanaanta dadku sii yara badato. Waxyaalaha laga filayo dagaaladii hore socdayna waxaa laga yaabaa inaanay hor u qaboobin. Haddii aan la idmayo, dagaal deg deg u dhaco sanadkan koobnaanta uu ku leeyahayna inaanu dhicin baa laga yaabaa, laakiin waxa weeyaan sanadka dambaa looga baqanaya inay dagaalada waaweyn dhacaan. Dhinaca doorashooyinka oo iyagu hawl badan ku noqday dadkan Soomaalida sanadadan dambe ama dunidaba Afrikadaba hawl sii badnaatee, doorashadaas oo laisu dhex qaado oo dee wadamo dhame ay ku burburaan doorasho. Waxaa dhici karta sanadkii hore aynu ku sheegnay in Soomaaliya arrinteedu ay doorashooyinkaas wax dhacaya aanu ahayn oo sanad dhan baa doorasho lagu jiray hadalhaynteed. Imikadan qudheeda waxa weeye sanadkan horta inuu wax ka dhacaan waxay doontaa ha ahaatee waa laga yaabaa, taas oo laga yaabo inaanay haddana doorashadaa dhacday inaanay arrinta Soomaalida hagaajinin oo inay uga sii dartana waa wax dhici karta oo isku dhaca ka yimaada iyada lafteeda doorashadaaba howlaha laga yaabo inay dhaanto inta doorashaa la sugayaa inay u dhaantaa laga yaabo doorashada dhacda. Waxaa kaloo la odhan jiray Soomaalidu iyo sanadkan oo kale waxay odhan jireen sabti looma guleeyo waa la guddoonshaa. Arrimaha waxyeelada keeni jiray waxaa ka mid ah talada lala guddiyo. Haddii aan go'aan adag la waayo, waxa weeyaan waxba umay socon jirin siyaasadda aanay dadka talada hayaanay arrintaas ku shuqul lahayd. Marka waxa weeyaan ma muuqda Soomaalidana imika wax lalaa wax la guddoomiye, laakiin wax guddi baa ku jira. Arrinta guddiba gasha ama goloba gasha sanadkan oo kale ma guuleystaan dadka caynkaas oo kale, laakiin haddii go'aan adag jiro oo maxay tahay cid amar bixisaa jirto, laba lama kulmiyaa la odhan jiray, shirba lama qabto. Haddii aan la idmayo arrinta Soomaalidu marka waxaa laga yaabaa inay doorasho dhacda, laakiin aanay mahadin baa dhici karta. Ilaahayna ha ka soo qaboojiyo. Xagga Somalilandta horta sanadkan weji kaluu leeyahay oo istaaj habkii hore, wejigii hore ee wadamadu ay u aasaasnaayeen kan hore iyo kan saddexaad iyo sanadkan mid ka gedisan buu noqonayaa, weji kale oo cusub baa laga yaabaa inuu soo baxo. Arrimaha Somalilandta waxa weeyaan sanadkan hawsheedu waxay leeyahay inay ictiraaf Ilaahay soo siiyo, ictiraaf waxaan ay beesha caalamka ka dooni jirtay ay sheegi jirtay inay ka hesho, weliba xilliga hore inay la kulantaaba laga yaabaa. Arrimaha kale oo waxaa jirta doorashooyinkaas howlaha ay leeyihiin iyo ururo, arrimahaas buuq kulli kama maarmayaan, laakiin waa dal dhisan oo dee had iyo jeer adigu kala dadkan wuu kala hadhayaa, hadal buu u badan yahay khilaafka had iyo jeer sanadka Somalilaanta laga filayaa. Xidhiidhad wadamo shisheeyana inay aada u yeelato oo maxay ahayd weji aan kii hore ahayn sanadkan siday tahay, sanadkan markuu dhammaado inuu Somaliland kale aynu aragno waa laga yaabaa. Haddii aan la idmayo sanadkan dib u bax buu leeyahay iyo dhacdooyinkii hore in lagu noqdo xagga dembi baadhista, in kiisas hore oo maxay ahayd hore u dhacay dembiyo dib loogu baxaa laga yaabaa oo meerayaasheeda dib u baxaya. Marka waxa weeyaan dhaxalka iyo uu yeeshaa arrimihii hore ee lasoo dhaafay in dib loo eego.
Marka sidaas awgeed Somalilandta in la aqoonsado oo magaranaysa kiisaskeedii hore iyo wixeedii hore lagu aqoonsado way dhici kartaa. Xidhiidhadoodii hore ay waddamada la lahaan jireenna inuu si weji isbeddel leh la yimaado way dhici kartaa. Dadyawa qaar way sheegayaan, saadaasha qaar way sheegayaan inay maxay ahayd dhinacyada galbeedka ee xaggaha xeebta in col ka soo galo, oo laga yaabo inuu Afrika iyo meel kaleba ka yimid, ama Etoobiya ahaada ama Eritrea ba ahaadee, in col kaga yimaado way dhici kartaa. Laakiin wax ay markaaba magaranaysa ka raysan karayaan weeye oo dhibaato weyn aan sababahayn. Marka Ilaahay sida roon hayna waafajiyo sanadkan. Haddii aan arrimaha ururadoo kale iyo waxaa laga yaabaa inay haddii ay waayaan guddoon adag iyo golayaashuba haddii guddoon adag waayaan inay arrintoodu murug ka dhammaan weydo. Marka waxa weye waa sabti looma goleeye, waa la guddoonshaa ayaa siyaasaddaasa sanadka aada u soconaysa. Ciddii waanada gaadhaa inay guulaysataa baa dhici kartaa.
Laakiin doorashaa la sugayaa, doorashada maxaan ka saadaalinayn talow?
Doorashadaasu haddii ay guddoon adag heshuun bay fuli kartaa. Haddii laakiin guddoonku jilicsanaado ama ay maxay ahaatay arrimuhu labalaboobaan oo dad badan ay dhex gasho ama golayaal ku dhex raagto, waa laga yaabaa inaanay arrintaasi guulaysaninba oon halkala doonaya laga gaadhin.
Geeska Afrika, Etoobiya derishadeena waxaa dhibaatooyin badan baa ka jira. Etoobiya dagaal baa ka socday, weli wuu ka socdaa, lama gaadhin, dhibaatooyinku way iska taagan yihiin. Arrimaha deriska nuga xiranyada maxaa?
Kaysow dee arrinta Allah iska og, laakiin waxa weeye imika waddamada Etoobiya waxaa jira xidig baa jira aada walaaqaya. Waxa xidigaasuna waxa weeyaan waxaan la yidhaahdo qabyaaladda ama maaragtay qoomiyadaha ayuu kala soocsoocaado. Sanadada qaarna waxa weeyaan midowga iyo waxa dhismaa haddii aan la idmayo dadka kala kaanka soo imanaya. Sanadada qaarna waxa weeyaan waa kala baxa waxa la yidhahdo, waa la kala gurguranaya oo arrintii weyneyd ee dadka ka wada dhexaysay waxaa ka muhiimsanaanaysa qoomiyad ahaanta. Markaa dagaaladii qoomiyad ahaantuna way ka bilowdeen oo Etoobiya haddii isku wada mid ahaan jirtay berigi hore, waxa laga yaaba inaan qoomiyaduhu iyagoo isku dala haddana isdhex mari karin. Markaa dagaalkii sanadadii hore socday waxa la yaala wax laga faa'iiday ma jiro. Waxa weeyaan dagaal unbaa socday oo dad unbaa dhimanayay. Maxay tahay quwadaha shisheeyuna waddamada ay isku dilayaan bay ka mid yihiin. Isku oo laanta Etoobiya aad bay u rajo xun tahay. Haddii aan la idmayo in waxaad moodaa in haddana xulufooyinkii berigii hore sanadkii hore oo kale intii isku xulufada ahayd inaan isku xulufo ahayn inay haddana iminka midowdo oo qolayaha maxaa maaragtay Tireega ee kale iyo inay xulufo kale ku yeeshaan haddii aan la idmayo Itoobiyada kale oo maxay tahay ama dowladduba xaggooda noqoto qoomiyadahan kale Amxaarada iyo hawsha iyo Eritrea qolada la yidhahdo iyagu dagaalka kama bixin inay isku dhinac noqdaanna way dhici kartaa. Dagaalkaa dambe oo ama Etoobiya iyo Eritrea dhex maraana wuu dhici karaa. Weli adigu wax ka qaboobay ilaa iyo Suudaan arrintaas waddamadan oo dhan salka kama fadhiyaan siyaasad ahaan. Waxa weeyaan kala qaybsankii dadkii hore u wada joogay oo aada u kala qayb qaybsamaya ayaa ii muuqata. Dee runtana rab baa og, laakiin dagaaladaas inay si soconayaan laakiin sidii hore kale aanay u soconin oo xulufooyin kale ay kala dhex mari doonaan ayaa ii muuqata. Arrintan la isku og. Marka Ilahay sida khayrka laha inooga dhigo.
Waa dhab, wax kasta alla og. Saadaasha Somaliland ee dhinaca galbeedka xeebaha tir waxbaa ka imanaya, bal taa yar faah.
Wallahi Ilahay baa og, laakiin waxaa laga yaabaa inay maxay ahatay dhinacaa maaragtay xagga badaha waddamada badda oo ay Eritrea ku jirto in ay isqoonsibaad ka yimaado. Haddii dee matalan ba imika sawirkeena Somaliland aan aqoonsi lahayn baynu dunida imika dee sawirkaynu haynaa. Haddii laakiin mid Somaliland aqoonsi leh uu yimaado siday noqon doonto sawirkeeda ma garanayno. Marka arrimaha waxaa lagu yaro tirinayaa arrimo la xidhiidha ma garanaysaa ee aqoonsigeedaas iyo xorriyad ay aada u hesho dee dunida ay wax ka bedesho marka ay iyadu timaado oon sidii hore loola dhaqmin. Marka taasaa laga yaabaa inay xag maxay tahay cadaawad kaga soo duusho xaggaa iyo maaragtay ama Eritrea ama Etoobiya qayb ka mida. Adugu waddamada oo laga yaabo inay siyaasad ahaan ku kala gedisan yihiin waana isla keenin. Markaa kala qaybsanaanta dunida ay ku yeelato saameynta ay ku yeelataabaa keenaysa kala qaybsanaanta noocaas oo kale ah. In laba waddamo waxba ka dhexayn isku laayaan dan dowladda kale iska leeyihiin.
Marka taasi innaga ina saameynaysaa.
Inay taas timaado waan filayaa inaanay inana waa dhici karta, laakiin anigu saasaan yara badinaya.
Dhinaca arrimaha bulshada, caafimaadka, beri hore wadinkii sii saadalisay, dhinaca beeraha wadi ayax yidhi, beri wadi cuduro. Doorkan maxaad arrintaas saadaashu xidigiisu ka odhanayso, inkastoo Alla wax kasta ogyahay?
Waa sidaad sheegaysa Kaysow, laakiin waxa weeye arrimaha horta Soomaalidu sanadan oo kale waxay odhan jireen maxay ahayd marka ayaanta la eego sabti Xabaalaha ay camirtaan magaalooyinka cidlaysaabay mahmaha u lahayd. Arrintaas way ula jeedaan, yacni maxay ahaydtay, dadka waaweyn ee maaragtay magaca iyo jaarta ayaa xanuuna maaragtay u badan ay ku yimaadaan stroke, maxaan jeedaa dee dhimasho degdeg oo kale, ay xanuuna aan la aqoon la aqoonsanin. Laakiin xanuunadii hore ee maxay ahaydtay dee sanadadii hore dadka lagu sheegi jiray dee na soo maray, waxaa laga yaabaa inaanay jirinba alaankan la joogo, laakiin xanuuno kale oo aan la aqoonsanin oon iyagu badnayn oo sidii ku hore u badnayn inay dadyaguga qaar ku dhacaan, meelaha qaar ka dhacdo, dadka magacalaha iyo dadka tijaarta iyo waxaa u badan yihiin. Waxaa kaloo jirta social ahaan dadka nolosha dadku sanadkan oo kale waxaa loo baqdaa qoysaska isqaba ayaa waxaa ku yimaada iskhilaaf, shaki ayuu ka dhasha had iyo jeer, taasoo kanaaday keeno oo laga yaaba inay qoysas badani ku burburaan, kuwo kalena way ku dhismaan. Marka waxa weeyaan isu dulqaadashada qoysku inuu sanadkan oo kale ilaaliyo maxay ahatay heshiiska, waayo dadku waxaanan shakiyabay arrimaha lamana galo had iyo jeer. Haddii waa la iska jira sanadkan dadka la isku diro oo war xun la iska bixiyo, waayo faallada xun baa aada u shaqeysa sanadkan oo kale. Waxay odhan jireen marka godka loo eego dayaxo habeenkii uu la joogay mariiqu, sanadkan oo kale lama xalaalin jirin dadka ama caruurta yararka lama xalaalin jirin.
Lama gudi jirin.
Ha, lama gudi jirin. Hilib dalqaha iyo waxaasna lagama goyn jirin. Qalliinka waxaa laga kulmi jiray dhiig daadinta ilaa toobinka, dhibaatooyin baa lagala kulmi jiray bay odhan jireen. Sanadkan oo kale way isdhaafin jireen. Haddii aan la idmayo, waxaa kaloo jirtaa arrimaha sanadkan cabsida weyn ka yara jirta. Waxaa ku jirtaa dad yowgiya dunida ayaa waxa weeyaan shaqo ka dhigtay xanuunadii sanadkii hore soo baxay, kuwaasoo siyaasado badani ay sheegayaan. Dad yow ganacsi doonaya ayaa cabsida xanuunkii sheegaya. Markaa tallaalada had iyo jeer la isticmaalo ayaa keena inay maxay tahay waxyeelooyin badan laga fisha. Waxaa kaloo sanadkan maadaama uu maxay ahayd leeyahay arrimaha siyaasadda qaba uu leeyahay, waxaa laga yaabaa tallaalkaas in loo adeegsado maxay ahayd dee wadamo badan lagu aafiyo, xanuuno kalena lagu beero. Ma jirtana waxay qabanayaan, laakiin oo siyaasad ahaanna waa la iskaantaroorayaayo dadkiiba waxa weeyaan waxaa lagu qasbayaa inay barqadii shahaadada tallaalka iyo waxaa sitaan. Wax weyn oo jirana ma aha, laakiin waxa weeyaan dadyowga businesska ama lacagaha dee ku adeegsada ayaa ka dhigaya inay maxay ahayd daruuri tahay oo ka sheekeyn doono war cabsi lahooda had iyo jeer maxay ahayd in xanuuna caynkaas soo baxeenoo dadka arrimahaasaa dadka laga yaaba inay sanadka leeleeliyaan. Weliba tala ahaan waxaan odhan lahaa haddii aan la idmayo sanadada yaan tallaalkaas iyo waxa la batanin, laakiin socotadu dibadaha u baxdaa waa iska fiicnaanaysaa. Marka raja ahaan waxa weeyaan sanadkan balaayo weyn ma sii lahaa, maadaama uu xaggii roobabka, xaggaa caafimaadkana waxa weeyaan intaa waxyeelada ay keenaan kaneecada iyo waxyaalaha dhulkaa ka dhasha, cayaan ka dhasha ayuunba haddii aan la idmayo laga fejeegnaan doonaa. Ilaahayna talada nahayna waafajiyo. Inahaasna aduu kusoo koobin, arruntana rabbaa og.
Dunida maxay ka oranaysaa? Dunida markaan caalamka waaweyn eegno, dalalka waaweyn ee adduunka, saadaasheedu maxay doorkan ka tilmaamaysaa?
Dunida waxaan kiisa u malaynaya horta dagaal baa jira hoos u socday kadan oo maxay ahatay aan la odhan karin waana dagaal qabow maxay ahatay oo la isku cadaysto. Oo waxaa jirta arrin dunidu sanamka ay u samaysan tahay sidii rasmiga ahayd maaha, waa si sanado hore jiri jirtay unbaa imika lagu sii dhaqmaa. Marka reer galbeed iyo reer bari ay noqoto, waxaa laga yaabaa inay reer barigu had iyo jeer imika ay la socoto waqtiga wanaagsan la socdo. Ilaahunbaa dadka dee kulalma cidda gefka keentaaba waa cidda Ilaahay u dadaalo. Waxaa laga yaabaa markaa dunida bariga joogta iminka Ilaahay baryahan inuu u dadaalay oo ay fiican yihiin, laakiin ilbaxnimadii hore ee galbeedka ka dhalatay iyo tan dambe iminka bariga ayaan maxay ahayd weli kala baxsaneen. Xilliyada ay kala baxayaanna had iyo jeer ilaa ay dagaala dhacaan dee maxay ahayd dunida cidi uma san dheerato, qoladii usan dheeraan lahayd baa laysku hayaa. Marka waxyaalo badan oo sanadkan khilaaf weyn ka imanayo oo ama imika ka taagan yahay way jirtaa. Waxaan se isleeyahay kulli waa dagaalmooyadu oo sanadada soo socota inay isku dhac caynkaas yimaadaa waa mahuraan. Waxaana u malaynayaa inay sanadkan diyaar garowgiisa iyo ay balaami doono arrimaha la yidhahdo military intelligence. Waxay yidhahdaan dadyagu military argagixisooyin samaynaya oo haddii aan la idmayo wadamo dhan loo xil saaraya, kambaniye dhan oo in maaragtay ka shaqeeya arrintiisa. Dowladina markaa meesha bay, laakiin haddana dowlad bay ku tiirsan yihiin oo shirkaday ku tiirsan yihiin. Marka arrimaha iyagu balaayooyinka wadamada ka dhex rida waxaa u badan shirkadaha ay u yaqaanaan intelligence contract oo military nooc kale isku yara bedelaya. Marka Ilaahay shirkoodana ha inaga duwo.
Saas siyaalaha marka waa isku dhaci ugu taagan yahay baa laga yaabaa.
Inagoo gabagabadii ku jirnaa, bal wax kastaa la og, sanadkan islaamka muxuu muuqanayaa saadaashiisu?
Kayso horta waxa weeyaan sanadkan wadamada islaamku way maxay tahay way helaan jaanis fiican oo haddii aan la idmayo imika kala qaybsanaantaas waxaa laga yaabaa inaanay dunidu imika islaam iyo dagaal diimeedo hoose wuu jiraa. Wadamada haddaba diinta rasmiga ah haysta ee maxay tahay islaamka ah way guuleystaan oo way sii xoogeystaan. Wadamada maxay tahay islaamnimadooda wax ka yarsan yihiin laftoodu waxa weeyaan iyagu iyo qolada orthodoxka iyo qola diimaha rasmiga ah ee hore dadka haysta maamul ahaan way u dhismaan, laakiin dadka kale ee maaragtay falsafadaha iyo waxaas ay ku dhisan yihiin sanadkan oo kale waa sanadada la qabsa wadamada la qabsanaya ayay ku jiraan. Marka Ilaahay horta islaamkii in badan buu dee iska dayacanaa, laakiin siduu u socdaana imika si isku xidh la maaha, laakiin cid waliba inay iskeed u haysataa baa dhici karta. In kala qaybsanaanta imika jirtaana waxaa laga yaabaa inay dee shisheeyaha reer galbeedka kala qaybintii reer galbeedkuna ay ku kala qaybsan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa inay sanadkan oo kale aada usoo noolaato oo xidhiidhku uu fiicnaado oo xidhiidhkoodu hoosaas hoos hoos u socdo, degdeg uma soo caanbaxo. Markaa sanadkan arrin degdeg usoo muuqanaysa ma jiro, laakiin dareen ahaan waa la dareemaya. Waa dagaalka socdaana mid la dareemaya maahe, waa mid isna hoos hoos u socda. Marka Ilaahay dee islaamnimada rasmiga ahayd soo celiyo isku xidhkaa, laakiin meeshii u baahan in ay iska warhayaan dadku islaamnimadooda wada haystaan, laakiin wax kalunba haddana lagu kala gedisanyo siyaasad ahaan ba khilaafiya kala jira. Cid horgasho oo dee islaamnimo rasmiga lagu tumay anagu yar tahay. Marka waxa weeyaan Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo. Siyaalahaas ma malaynaya inay waxaan sanad ka dardaarayaa sanadkan isku dirka. Waxaa isku dirka la idhahda in siyaasaddu waxa weeyaan axwaashaas sanadadan way shaqaysaa maxay isku dirku. Marka inaan dadku isku dirin oo hadday qoys tahay iyo hadday qof tahayba sheekooyinka xun dhulka la iska ila dhigahay aad bay u wanaagsan tahay. Hubsashaduna way fiican tahay oo sanadkan shaki gaara buu leeyahay dadka xagga dadku yeesha. Marka Ilaahay kuwii ka salaamad Ilaahay naga dhigo. Waxaa kaloo arrimaha sanadkan saadaasha la filaya waxaa ka mid ah in waxaa soo baxa marka lowriska iyo moorada la isku eego dhulka hoose waxaa ku duugan baa soo baxa ama fariin laga helaa. Waxyaalaha ay ka mid yihiin macdanta iyo aasaarta iyo wax noocaas ama dahabka oo kale, iyo waxaa laga yaabaa dhul in lagu arko meelo badan oo dhulka ka mid ah, taasoo fariin sanadkan, laakiin sanadka dambe soo bixitaankiisu uu bato. In saraca fiicanna waxaa ka mid ah waxyaalaha baradhada iyo lowska iyo geedaha xagga hoose ku baxaa, iyaguna sanadkan oo kale way bataan. Runtana dee rabbaa og, laakiin siyaalahaasay odhan jireen maxay tahay dadkii hore.
Ugu dambeynta, fariin gaara ama arrimo gaaro caam aad uga hadlayso amaad bulshadaada fursaddan ka faaidaysanayno, maxaad odhan lahayd?
Wallahi arrintan ku dardaaraya waxa weeyaan arrimaha ducada iyo maaqranaysaa iimaankooda in la ilaashado, wixii xumeeyeed lainoo diiday oo dhan in la iska ilaaliyo, in haddii alidmiyo ducooyinkii sanadku lahaana la iska akhristo, isku dirka dadkaana qof kastaan in isaguna la isku diro qoyskiisa ama meeshiisa la iska ilaaliyo. Kala xulfaysiguna waxay keenaan maxay ahayd kala fogaansho waxaan ahayn ma keenaan. Marka waxaan ka dardaarayaa in aad laisu dhowro sanadkan oo kale. Arrimaha taladana wuxuun baan ku dardaarayaa in go'aan adag laga yeesho arrin kasta oo imanaysa, in maxay tahay guddoon go'aan adag u sameeyo, aan guddiya loo sameynin. Sidaasaan rajeynaya haddii Alla idmo.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii saadaasha sanadka cusub oo uu inala falanqeynayay Axmed Cali Garas oo loo yaqaano Maqalocsho, oo isagu alaaba sanad kasta arrimahaasi xilligan oo kale ka faalooda ama falanqeeya. Axmed Cali Garas waa khabiir ku takhasusay oo doroska xidigiska iyo saadaasha. Waxaanu ka tirsan yahay xarunta dhitaynta dhaqanka Somaliland ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waxaa la idinleenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Waxaase naga xasuusa oo daraskan iyo saadaashan maaha mid aan wada odhan karno waa run, waana wada dhacayaan, laakiin wax kasta Allaa og. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.